Cabdiweli Maxamed Xasan waa wiil yar oo da'diisu tahay 16 jir, balse aan haysan hooyo, walaalo iyo ehel kale toonna marka laga reebo aabbihii oo uu dhimashadiisa xaqiijiyey xilligan. Cabdiweli waxa uu dhexda u xidhay baadigoob dheer oo uu ku baadigoobayo qaybta kale ee ehelkiisa. Cabdiweli waxa uu ku soo koray kuna soo barbaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo aabbihii keenay isagoo da'diisu xilligaasi jirtay 2 ilaa 3 sano. Balse Cabdiweli hooyadii oo uu xilligaasi aabbihii kaga soo qaatay Xamar, oo uu noo sheegay inaanu haatan garanaynin magaca hooyadii, qabiilka ay tahay, eheladeeda iyo halka ay ku sugan tahay toonna. Isagoo Cabdiweli arrimahaasi ka hadlaya waxa uu ku bilaabay.
Magacay waxaa weeye Cabdiweli Maxamed Xasan. Maxay ahayd hooyo? Waxaa igu dhacay aabahay anigoo yar ayuu wuxuu keenay wadanka Boosaaso siiba. Aniguna caqli ma lahayn, meelaha 2 sano ama 3 sano waa jiray. Maxay ahayd, wuxuu keenay Dhahar. Wuxuu ahaan jiray wadaadada wareego dee dadka qur-aanka ku akhriya. Iminka markiiba wuxuu guursaday islaan. Islaanta goorta guursaday, aniga islaantii may korin. Wuxuu ii keenay islaan oo joogtay Dhahar. Islaantii ayaa isoo korisay, la joogay odagii, maxaa la dhahaa, Safiya Faarax. Maxay ahayd hooyo, abartaasay soo korisay, Ilaahay khayr siiye. Maxay intaas soo leekisiisay odagii islaan buu guursaday. Islaantii waa odag waa dhintay islaantii. Anigu odagii xabad baa ku dhacday isagoo wuxuu joogaa magaalo tuulo la dhaho Yaka Yaka, waxaa ku taala Karkaar, oo meel iska fadhiya. Maxay ahayd hooyo, niman xabad isla oryanaysa u yimaaday. Markaas uu kaciddu kacay ayay xabadii ku dhacday. Wata ku dhacday halkii baa la qaaday, waa dhintay islaantaas. Anugu intaasaa maqlay, wax xog ama hayn, wax wara ama hayn. Maxamed Xasan Maxamed waxa u dhaafiyo ma garanayn. Waa weynaaday, waa koray. Waxaa maqlay islaan buu qabay. Markaasaan baaditoon soo tegay, islaantii baan ugu yimi Ceergaabo. Islaantii baa markaa waxay ii sheegtay inuu ahaa qabiilkiisu waxa weeye Asharaaf, wuxuuna ka yahay Xasaney. Magaca shariifka waxa weeye Maxamed Xasan Shariif, Maxamed Xasan Shariif, Xasan Shariif, Xuseen Shariif, Cabdilaahi Shariif, Saalim Shariif Maxamed.
Cabdiweli Maxamed Xasan waxa uu xogta ugu badan ee ku saabsan aabbihii uu ka helay aayadii oo ku nool magaalada Ceerigaabo, balse iyada lafteedu aan xog sidaasi u badnayn ka hayn marka laga reebo magaciisa, qabiilkiisa iyo dhowr ka mid a carruurtiisa uu xilligaasi xidhiidh la sameeyey, kuwaasi oo laba ka mid ah ku nool yihiin dalka Kanada. Waxaa intaasi dheer ee uu Cabdiweli helay ayaa waxaa ka mid ah sawir aabbihii oo haatan u ah wehelka keliya ee uu haysto.
Maxay ahayd inuu wiilal lahaa, maxay ahayd hooyo, inuu isagu madi ahaayo, gabar keliya la walaalahayd. Maxay ahayd hooyo, in uu wiilashiisuna jiraan Toronto, midna uu jiro Canada, oo la dhaho Hanad Maxamed Shariif iyo Cabdisaaq.
Kuwa ma isku dayday inaad la xidhiidho?
Waa isku daynay, 10 goor baan isku daynay, lambaradoodu maba dhacayaanba.
Marka lambarada islaanta horu haysay miya?
Islaanta lambarada ugu qoray buug badan ugu qornaayeen, hadeerna waanu haynaa.
Laakiin waa lambaro hore oo la isticmaali jiray mala?
Waa lambaro hore laga guuray.
Marka iminka qaabkeebaad doonaysaa bal in lagula baadi doono walaalaha? Waxaad tihi qaar Torontoy joogaan, qaar meelo kale joogaan. Xogta aad haysaana waa intaa. Hooyadaa ma garanaysaa meelay ku wardambeysay?
Hooyaday sida ila sheegay waxaa la yidhi hooyada adigoo yar waxba wuxuu kaaga soo qaatay Muqdisho. Hooyaday magaceeda baan tiriye, ma garanayo waxayba tahay. Ilaahay wixii iisoo hela, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baan baryaya in la helo, maasha Allah. Ilaahay baan baryaya in la helo, garamaayo wallahi. Sawirkii aabahay waxaana ka hayaa sawirkan aabahay. Maxay ahayd iyo waxaan ka helay ayadii baan siisay. Maxay ahayd, sawirka waxaa laga yaabaa inuu galay 2003-dii. Maxay ahayd hooyo, wuxuu ku galay Boosaaso.
Waxaad ii sheegtaa da'daadu iminka haatan intay jirtaa?
Da-deedu waa 16 jir.
Waayahay, haddii ayba kusoo baadi doonaan oo ay ku arkaan ama ku gartaan ama aabahood markay maqlaan ku gartaan, xaggay kaala soo xidhiidhi karaan?
Waxay igala soo xiriirin karaan lambar hooyaday, magaceeda waxaa la Madiina.
Madiina Cabdi Faarax waa gabadha haatan gacanta ku haysa Cabdiweli Maxamed Xasan, waxayna dhankeeda faahfaahin ka bixisay xogta ay heshay muddadii uu Cabdiweli baadigoobka ugu jiray eheladiisa.
Madiina Cabdi Faarax, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan gacanta ku hayaa Cabdiweli Maxamed Shariif Xasan. Cabdiweli waa ina yar oo dhibana ah oo maxaan ku irahdaa qof walba oo dareen ku jiro islaamnimo ama qiiro ay ku jirto oo ubadka dareemaya uu dareemi karo dhibta uu ku sugan yahay. Waa inan yar oo isagoo yar aabihii uu dhintay, hooyadiina oo aabihii uu kasoo qaaday. Wuxuu ka soo qaaday hooyadii. Warkaasaan ku helay anigu Cabdiweli hore umaan aqoonin. Muddo iminka 2 bilood ah ayaan xogtiisa iyo warkiisa aan ururinayay, uuna ila noolaa aniga. Sidaan ku noolaa ku ogaadina waxay ahayd si yar ina yaraan dhalay bay saaxiib ahaayeen, isleegyihiin. Markuu magaalada yimi Ceergaabana muddo 4 bilood ah ayuu ku sugan yahay. Hooyo la-aan buu ku weynaaday iyo aabe la-aan. Ilahay islaamkiisii ayuu uga dhigay waalid oo soo koriyey. Maanta halkan buu joogaa. Aabihii wuxuu ku dhashay Oromiya ka tirsan, tuulo ka tirsan oo ay isku hayaan Soomaalida iyo Oromadu oo lehda Balbaleeti buu kasoo jeeday. Wuxuuna ku barbaaray Muqdisho, wuxuuna ku lahaa xaafadda Soos buu guri ku lahaa oo uu deganaa. Intii ka dambeysay adigu ilaa 2001-dii xogta saan ku helay ayuu joogay Boosaaso. Kole anigu intaan xogta hayno 2005-tiina waa la dilay. Cabdiweli anigu gacantan ku haya iminka, halkii hooyadiis baanu joogaa. Waxaan ummadda ka codsanaya wixii garanaya aabihii oo aqoon u leh, laakiin maadaama qoladiisii inuu ahaa ashraaf oo casaani kasii ahaa baan xogta ku helay. Walaalihii Hanad Maxamed Shariif Xasan oo jooga Norway iyo Cabdirasaaq Maxamed Shariif oo jooga Toronto, labadaa wiil baanu maqlay. Dad kale fara badan oo gabadh Jamiilo la yiraahdo, Jamiilo baa ina jirta oo ku qoran aanu hayno iyana qoraalkeedii, hablo fara badan oo meel ku qorqoran. Laakiin majo muhiimaddu waxaa weeye ciddii aragtaba inay Cabdiweli sii gudbiso. Maxaan ku idhahdaye, qof walba oo la soo xidhiidho waxa weye 0634285532, lambarkaa baa laga helaya Cabdiweli.
Ilaa goormaad adigu rajaynaysaa inaad gacanta kusii hayso, maadaamaanu ehel kale iyo cid kale?
Anigu Cabdiweli maadaama ehel kale lahayn oo anigu imika aan gacanta ku hayo, waxaan rajaynayaa inta waqti ka imanayo ama dadkiisa laga helayo inaan gacanta ku hayo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.